Waxaan rabaa, Cabdikariinow, hal arrin inay Soomaalida fahanto, inaan la isku qasin wadankan iyo Trump. Trump administrationkiisa waa wax hadda yimid, haddana baxaya, laakiin wadankan 300 sano ayuu constitution. Horta sideedaba annaga uguma horeynin cabsida. Waa intii ay joogaan magaalada cabsidaas waa jiri doontaa.
Aad iyo
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida ma aha qof dadkii ugu horreeyey oo la target garaysta. Minnesotana ma aha meesha ugu horreysay oo ICE ay timaado ay target garayso. California, gobolka weyn ee California ayay hadda ka hor galeen oo ayagoo Mexicana raadinina dhahaya. Markaasay gobolkaas dhibaato weyn iyo maaragtay wax maaragtay dhibaato xun ay ka dhigeen. Ilaa iyo xitaa governorkii iyo maaragtay Gavin Newsom oo maaragtay California iyo madaxweynihii xitaa ay yani is afdhaafaan.
Aad iyo aad.
Micnaha waxaa kaloo galay Washington DC, caasimadda wadanka Maraykanka ayaa la galay. Waxaa kaloo la galay meesha la yidhahdo Chicago, Illinois ayaa la galay. Marka communityyaasha la raadinayo ma aha Soomaali keliya, waxaa ka mid ah Mexicanka la raadinaya ay hore usoo raadiyeen, Venezuela hore usoo raadiyeen, dadka la yidhaha Haitian ama Haiti loo yaqaana ay hore usoo raadiyeen.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaan nahay hadda xaaladda hadda annagayna kor saaran tahay. Mana noqon doono dadka ugu dambeeyey oo la raadinayo. Kolley magaalooyin kale iyo dad kale oo lasoo magacaabayo waa arki doontaa.
Laakiin Soomaalida waxay inta badan intaas aa soo sheegtay ay kaga duwan yihiin garab istaag xooggan ay waxay ka heleen dadkii deegaanka deganaa oo reer Minnesota ahaa. Marka garab istaagaas oo bulshadii iyo weliba madaxdoodii ay Soomaalida u muujisay, maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Maxayse ka bedeli kartaa culayska saaran?
Waxaad moodaa runtii arrintaas sheegaysa, Cabdikariinow, waxaad moodaa Soomaalida say u malaynayeen inay yihiin laakiin way ka fiican tahay arrinta.
Aad iyo Way ka duwanaadeen, aad iyo aad.
Way ka duwanaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in dhammaan inta badan dadkii laga soo doortay gobolkan, Weliba labada magaalo ee maaragtay St.
Aad iyo aad.
Paul iyo Minnesota iyo Minneapolis iyo St. Paul iyo dadka laga soo doortay iyo governorkii gobolka iyo mayorkii, mayorada labada magaalo inay si toos ah Soomaalida u garab istaageen, iyadoo aad og tahay dhaxanta dhacaysay iyo qabowga wadankan ka jira oo minus something ay ahayd, intay banaanka soo bixinay Soomaalida lama mudaharaadayan, ay leeyihiin Soomaalida waa dadkeeni, waa magaalada u dhasheen, hala faraha laga qaado.
St. Paul, aad Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas maaha, Cabdikariino, waxyaalaha la yaab kale waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, jimcihii hadda aan soo dhaafnay, masaajidada magaalada ku yaala intooda badan dadkii shacabka ahaa, deriska ahaa ayaa soo baxay oo caddaan u badan. Aniga hadda magaalada aan deganaho kale, masaajidkii markaan imid waxaan la yaabay, meesha mudaharaad maa ka jira ayaan isiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aan soo galay waxay dhaheen, "Welcome, soo dhawaaw, iska duka jimcahaada, annagaa waardiye ku ah, annagaa ku waardiyeynayna, annagaa idin waardiyeynayna ilaa aad jimcihiina ka dhamaysanaysin."
Marka waa dadka deegaanka?
Dadka deegaanka oo caddaan eh, weliba caddaan eh. Meesha aan deganahay waxoogaa caddaankaa u badan, caddaan wada eh, oo sidii dadka ay u malaynayaan ma ahan. Dadkan wadankan Maraykanka degan waa runtii dad aad iyo aad u qiimo badan oo micnaha iyo wadanka nidaamkiisa, constitutionkiisa, dadkiisa waa dad aad u qiimo badan. Waxaan rabaa, Cabdikariin, hal arrin inay Soomaalida fahanto, inaan la isku qasin wadankan iyo Trump. Trump administrationkiisa waa wax hadda yimid, haddana baxaya, laakiin wadankan 300 sano ayuu constitution xoog badan oo maaragtay qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa siinaya ayaa u yaalla. Marka wax cabsi ah oo hadda Soomaalida inay soo wajahday ay tahay maba jirta.
Marka waxaa leedahay Hadalka ama Trump iyo dalkii iyo dadkii hala kala
Dadkiyaa ku garab taagan. Hala kala saara. Waxa ay wax ka socdaan, dhibaatada wada waa Trump iyo administrationkiisa, laakiin shacabkii Maraykanka iyo dastuurkii iyo sharciyadii wadankan waa sidoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofna waxaad gudbi karna malaha.
Waa tahay.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokeenna, oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.